Waxaanu hadda shir ka soo baxnay aanu la lahayn IGAD oo uu hogaaminayo, maxaan ku dhahdaa, safiirka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Mr Jamaal Guuyo, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu ahayn xildhibaano ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, labada aqal. Muddo wanaagsan baanu qaadanay. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay wadahadalkiina dhex maray inuu ahaa mid wax ku oola, mid danta guud taabanhaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee IGAD ayna weydiisay ama wafdiga aynu weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: waxaanu doonaynaa inaan ka wada tashanno, isla garanno doorashada halka ka dhacaysa Jubbaland sidii ay u noqon lahayd mid, maxaanku idhaahdaaye, dhib la-aan dhacda. Waxaa kalooy soo qaadeen oo aada u danaynayeen, maxaan ku idhahdaa, haweenka roolka ay ku yeelanayaan ka qaybgelidda baarlamaanka soo socda. Waxay aada u danaynayeen wuxuu ahaa internationally iyo, maxaan ku idhaha, Soomaaliduba inay iyagoo wada qanacsan uu fulo, maxaan ku idhahdaa, kulankaas, doorashadaas ay sidaa u dhacdo. Aada iyo aad baanu u wada hadalnay. Waxaanu tusnay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka hor yaalla. Waxaan tusnay, maxaan ku idhahdaaye, waxyaabaha keeni karahaya in lagu guulaysto. IGAD oo shalay soo dhistay iyadu, maxaan ku idhahdaa, 2013kii soo dhistay, in, maxaan ku idhahdaa, wixii ay soo dhistay inay sidii maantana ay u garab istaagto. Aada iyo aad bay u fiicneed hawshiina dhex martay, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna ahayd arrin ku saabsan oo keliyata doorasho xor iyo xalaalu siday u dhici lahayd, doorasho aan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaata ka dhicin siday u dhici lahayd, deegaankanu nabadda iyo horumarka uu gaadhayo sidii usii soconi lahaa. IGAD, maxaan ku dhahdaa, inay hawsha iyaduna qayb ku lahaato yaanu ka codsannay. Waxaanu ka codsannay IGAD wax allaala wixii keeni karahaya fadqalala Jubbaland ku timaada in aynan, mataqaanaa, aynayna raalli ka noqon, inay door ku lahaato. Run ahaantii waxau ahaa wadahadal muhiima buu ahaa. Sidii qaybihii kaleeta ay la kulmahayeen, qaar kalena uu u dhiman yahay. Waxaan ku rajo weynahay inay hawshu hagaagsan tahay. Waxaa la qaatay kulanka, waxaanu ahayn baarlamaanka labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn sagaal xildhibaan baanu ahayn. Waxaanu ahayn sagaal xildhibaan oo mid walba meesha, mataqaanaa, doorashadiisa ay gobolka Jubbaland ay ka wada socdaan. Waxay qireen in ay sharaf weyn u tahay Jubbaland dadkii Soomaaliyeed ee 1991kii ku noolaa inuu sidii ugu wada nool yahay, inuu sidii isu jecel yahay, inuu sidii horumar sidii u doonahayo. Taas way qireen, waana arrin jirta oo ay Jubbaland ammaan ku leedahay. Waa arrin aanu ku faani karayno oonu gobollada kale ugu faani karayno. Annagu Soomaalidii haddaanu nahay 91kii ka hor deganayd, sidii baanu u wada deganay, u wada noollahay, isuna wada jecelnahay. Wax dhibaato oo dhac mari karaa shacabkana ma uu jiro. Cid kastoo isku dayda inay khalkhal gelisana, shacabku ma ogola in la khalkhalgeliyo.